Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama wacyigelin ka fidino muxuu yahay cudurkani dhowaan dunida kusoo faafay ee loo yaqaano monkey pox virus. Cudurkani waa cudur waxaa keeno ilma aragto virus ah oo loo yaqaano monkey pox virus. Marka waxaa keeno viruska oo group ahaan ka tirsan waa orthopox virus, family ahaana kasoo jeedo waxaa loo yaqaano Poxviridae. Cudurkani asal ahaan wuxuu kasoo gudbaa waxa loo yaqaano zoonotic disease, oo ah cudur xayawaanada ku dhacaya. Marka xayawaan ku dhacay uu kasoo gudbaa, hadda bini-aadanku joogaa. Cudurkani marka maxaa lagu yaqaanaa ama lagu karan karaa? Asiga wuxuu wataa nabro afka biyo ku sito ama malax ku sito oo kasoo baxayo jirka oo idil, iyo qandho saa'id ayaa la socoto. Waxaa kaloo la socdo qanjiye barar, inay qanjiyada bararaan ayaa lagu arki karaa. Cudurkani waa self limiting disease, cudurada iskood u istaaga u joogsanaya 2 ilaa 4 isbuuc gudahooda inuu asiga iskiis u baaba'a ayaa laga yaabaa. Laakiin dadka qaar ayaa waxay ku noqdaan severe complication, oo ah in cudurkani uu xaalad kale sii geliyo oo keeni karayso inuu u dhinto, oo lagu qiyaasayo 3 to 6%. Groupkan oo ka tirsan yahay waxay isku group ahaayeen cudur hore adduunyada ugu soo dhacay ee loo yaqaano smallpox ama furuq. Furuq marka hadda waa furuqa ku dhaca daanyeerada, waxaa loo yaqaano monkeypox viruska. Furuqa marka daanyeerada ku dhacay biniaadanka ugu yimid, kaas ay isku groupka ahaayeen iyo asiga waa isku wada calaamado, laakiin waxay ku kala duwan yihiin biniaadan iyo xayawaano inay ku kala dhacayeen. Asiga kaas waxaa laga cirib tiray Soomaaliya 1980-kii. Meesha ugu dambeysa laga cirib tiray waa degmada Marka, meel u dhow gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa laga hortegi karaa in la qaato tallaalkii loo soo saaray cudurka hore ee furuqa ahay, kaasoo weli jiro, iyo haddana waxaa lagu guda jiraa in lasoo saara mardhow vaccine kale oo laga hortagayo. Vaccinekaas ama tallaalkaas waa qofku inuu qaato ayuu kaga hortegi karaa. Sidoo kale inuu ka fogaado xayawaanada looga shaki qabo ama xayawaan jiran oo xanuunsan ama xayawaan dhintay oo uusan u dhawaaninin ama uusan contact la sameynin. Cudurkan waxyaabaha lagu kala qaadi karo waxaa kamid a contactiga xayawaanka marka laga tago. Sidoo kale haddii uu bini-aadan ku dhacay, si rarely ah bini-aadan to bini-aadan ayaa gudbin karo, oo ah in dheecaanada bini-aadanka isgaaraan, candhuufyada isgaaraan ama inay istaabtaan, ama sidoo kale contaminated material waxyaaba loo yaqaan, ama sariir oo jiiftay ama meel oo qofkan environment uu taabtay in adigana aad taabato ayaa aduu ku qaadi kartaa. Cudurkan sida cudurka hore lamid ah wuxuu u baahan yahay qofka markuu ku isku arko inuusan bulshada soo dhexgelin, gurigiisa inuu joogo, ama haddii uu ka shakiyo cudurkan wax calaamadihiisa camal ah oo ah nabro, finan afka qoyaan ku sito ama malax ama biyo ku sito ah, qandho iyo qanjiyo barar. Hadduu intaas isku arko, inuu meel joogo, kadibna uu la xiriiro goobka caafimaadka u dhow ama wasaaradda caafimaadka inuu la xiriiro si loo confirm gareeyo cudurkan inuu yahay asiga. Qofka maxaa la siin karaa? Virus oo idil daawo khaas ah oo joogto ah ma jirto, ilaa waxa loo yaqaan supportive treatment, daawo kaalmo ah oo la siinayo. Maxaa kamid ah? Qofka in qandhada laga jabiyo, fluid in la siiyo oo fluid intakegiisa la saxo, haddii any complicationo kale ay jiraan in laga saxo. Laakiin waxaa kaloo la qaadan karaa daawooyinkii hore loogu daaweeyey smallpox viruska ayaa asigana la qaadan karaa oo lagu daaweyn karaa. Marka cudurkani sida guud waa cudur virus ah, ilmo aragta ah, wuxuuna nooga yimiday xayawaanada. Inta badan intee laga helaa? Intee cudurkan uu ku dhacay ama meeshii laga ogaado waa intee? Central Africa iyo galbeedka Africa iyo Africada dhexe, labadaas ayaa lagu arkay. Meelaha dhirtu aada ugu badan tahay, meeshaas ayuuna kasoo faafay. Waxaa u baahannahay inaan ka ogaano cudurkani inuu u egyahay cudurro qaas ah oo annaga aan aragno, sida in laga saaro u baahan chicken poxka oo loo yaqaano busbuska, smallpox oo asna hore loo soo cirib tiray, xanuunada kale scabieska ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa u baahan in aan ka saarno. Kuwa kale badana ah waxay wataan nabro biyo afka ku jiro, laakiin way kala duwan yihiin. Kan loo yaqaano cadhada ama isnidaamiska inta badan wuxuu ku dhacaa faraha dhexdooda ah, jirka oo idil kuma dhaco. Marka cuncun oo meeshaas ah, qof family kamida oo qabo, habeenkin u badan ayaa lagu arkaa. Ama kan kale ee loo yaqaano chicken poxka, asiga waxaa lagu arkaa jirka oo dhan. Kow, qofka qandhaa qabanayso, nabro ayaa kasoo baxayo, inta badan kasoo bilaabanayo wejiga, Feeraha, kabacdi jirka oo idil. Qandhadaas, qandhadana aad u fara badan, nabrahana nabra afka finan ku wato waa malax ma wataan, inta badan malax ma wadanayaan, mana wataan sidoo kale wax qanjiiro barar ah. Marka nabra malax wato ama biyo afka ku sito qanjiiro barar ah waxaa waaye waxyaabahan ka shakinayno kiiskan oo monkey viruska ah ayaan ka shakinaynaa. Kabacdi inaan confirm garayno waxaan u baahannahay in qolo ku shaqale ee inta soo baxdo ay ka qaato sample meesha ay biyaha ku jiraan inta laga qaado, ama biopsy wax la yiraahdo inta laga qaado, in viral ahaan loo fiiriyo. Haddii la ogaado inuu asiga yahana, in meel gooni ah qofka la geeyo lagana daaweeyo. Qofka sidoo iskaga ilaalin karaa ama dadkay u nugul ayaa ugu muhiimsan. Qof gooni ah oo hadda la leeyahay ama dumara u nugul ama ragaa u nugul ama ma jirayso. Dadka xayawaanada dhaqado ama xayawaanada la joogo ama la kulmay xayawaan jiran ama xayawaan dhintay ayaa u nugul inuu ku dhaco. So marka maxaa looga baahan yahay soo ugu hortago qofka? Inuu ka fogaado meel xayawaanadaas ay joogaan laga shakisan yahay oo kale. Haddii uu inuu la kulmana ay noqoto, inuu xirto gloves, afsaabka lagu xiranayo looga hortagayo inuu airka jirkiisa galo infected ah, inuu isticmaalo infectedka, inuu sanitizer ah inuu aada u isticmaalo. Haddii uu arko qof case ahna, inuusan la kulminin oo waxa keliya uu kaga hortagi karo. Waxa kale oo isticmaali karo waxaa kamid a tallaalka inuu qaato, tallaalka hore loogu daaweeyey, loo isticmaalayay smallpoxka, furuqa ahay, inuu asna qaato, ama tallaalada dhowaan inay soo baxaan aan rajeynayno ayuu kaga hortagi karaa.